Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogside oo uu maanta marti nagu yahay Duuliye Axmed Dheere, oo inta badan bulshada ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ay aqoon badan u leedahay taariikhdiisa. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay mase.
Kolley sanadihii 80-aadkii waxaa jirtay taariikh weyn oo aad samaysay oo welibana guud ahaanba shacabka Somaliland ay ku hayaan, kadib markii diyaaraddii aad duuliyaha ka ahayd go-aankii aad usoo kicisay oo ahaa in Hargeysa ay duqeyso aad ka leexisay, isla markaana aad ka duuday tallaabadii ay duuliyaashii kale kula midka ahaa ay xilligaasi qaadeen. Waktigaasi waxaad fadhiisisay xeebta dalka Jabuuti. Axmed, bal horta ugu horeyn dadka waxaan doonayaa in aynu taariikhdaada kooban, hadday tahay ta duulimaadka, halkaad ku baratay iyo bilowgaagii duuliyanimo, inaad faahfaahin kooban aada naga siiso.
Waxaan ahayn ardadii 72, 73 iskuullada dhameeyey. Waxaan ka bilownay markaa waxbarashadii waddanka Masar aana loo qaaday, markii caafimaad iyo imtixaano nagala qaaday, annagoo tiro badan, anuu malaynaa 200 inaan ahayn. Waxaan ku guuleysanay ilaa iyo 21 anagoo ah 200-dii caafimaadkii iyo imtixaanadii kale. Waxaan tagnay waddanka Masar, waxaan bilownay theory iyo ground school ama theory. Waxaa kasii horeeyay kuliya xarbiya inaan tagno, militarinimada aasaaskeeda lagu qaato 3 bilood. Markaan dhameynay kuliya xarbiya, waxaan tagnay kuliyada ciidanka cirka. Kuliya xarbiya Masar ha. Marka waxaan qaadanay markaa theorygii, practican bilownay. Waxaan markay diyaarad la yidhaha Jumhuuriya, oo diyaaradahan propellerka ah oo labada lugood oo hore iyo lug dambe leh, hal xaboo gadaala iyo laba hore oo sidaa. Marka taa markaan dhamaysanay, waxaan 15-kii aan ahayn, adigu qayb ka mid a imtixaanadii mari waayeen. Aakhirka ugu dambeeyey, tababarka ugu dambeeyey, waxaan kusoo dhamaysanay shan, 15-keenii annagoo shanaha soo dhamaysanay. Waxaan tagnay marka diyaarad kaloo jet ah oo L-29 la yidhaah. Diyaaraddaasaan qaadanay, ayadana tababar oo kalan sameynay oo ah dagaalka, habka dagaalka iyo habka hubka loo rido iyo waxoo dhan. Marka adigu gunaanad, waxaan meesha tababarkaan ku jirnay 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaad aan ku jirnay. Marka waxaan kusoo noqonay Xamar, xidiglaalaan qaadanay.
Waqtigu markaa goormuu ahaa?
Waktigu wuxuu ahaa 76-kii, 76-kii bilowgiisa ayaan kusoo noqonay. Isla markaaba waxaa diyaar ahaa waxbarasho diyaarad cusub oo Su-22 la yidhaahdo, oo markaas aada u cusbeedoo waddamada ajnabiga aan la siinba, Soomaaliya iyo Bayru iyo Algeria, saddexdaas waddan aa ugu horreeya la siiyo.
Diyaaraddaa dalka sameeyey ama?
Ruushka. Marka tababarkaasaan tagnay. Marka annagoo inteennii ah, shanteennii, waxaa nagula biiriyey marka group kaloo ayagana Ruushka ka dhamaystay. Waxaan tagnay marka magaalo la yidhaahdo Krasnodar oo Ruushka ah. Halkaasaan ku bilownay tababarka. Waxaa ka horreeyey laakiin tababar kaloo MiG 17 oo aan sameynay ayadana in muddo ah ka hor, waxaan u malaynaya inay 6 bilood tahay. Su-22 ayadana muddan ku duulnay. Tababarkii oo dhammaad ah, xiriirkii aa go'ay marka Soomaaliya. Waa 77-kii u go'aya marka bartamihiisii. Marka waan soo noqonnay, Soomaaliya nimid. Waxaa laygu qoray saldhigga Baydhabo ee ciidanka cirka. Marka Baydhabo waxaa yiilay diyaaradaha MiG 17. Maadaama diyaaradihii kale Su-22 aan la keenin. Waxaan marka aan galnay inaan ku duulno MiG 17-kii aan soo baranay ayagana, halkaasaan joognay marka.
Duuliye Axmed Dheeraan kaa dhex gale, markaa waxaad noo sheegtaa goortii aad si toosa u bilowday duulimaadadii, duulimaadkaa ugu horreeyey ee ciidamada cirka ee Soomaaliya.
Waa isla markaa nimidba 77-kii, isla markaa nimidba dagaalkii oo markaa dhammaaday, dagaalka Etoobiya Soomaaliya oo soo noqotay lagu jiro oo ciidanka ay kasoo baxeen ayaan halkaas tagnay. Halkaasaan duulimaadka ka bilownay marka saldhigga Baydhabo. 77-kii intii ka hartay iyo 78-kii bartamihiisa ayaa aniga laiga soo xiray Baydhabo. Adugu sanad oo kalean joogay Baydhabo. Marka adugu 6 biloodaan xirnaa.
Marka haddana aan kaa dhex gale, marka la idhaha u xidhnaa duuliyuhu, waxaa la isweydiinaya muxuu ku xidhnaa?
Waxaa jiray marka inqilaabkii dhacay oo Cabdullaahi Yuusuf iyo gruubkiisa ay samay jireen. Inqilaab markii lasoo baxayba, ciidamadii iyo wixii oo dhan shakiyaa dhashay, inqilaabkiyaa yimiday. Waxaa jiray marka waxaa lagu dhex diray marka saraakiil oo aan loo arkayn inay daacad yihiin oo fara badan oo markaas aan inqilaabba ku jirin. Marka saraakiishaasaan galay oo la tuhmayo lalaa dadkan daacad maaha. Marka waa nagula biiriyey dadkii oo markaas inqilaabka.
Marka maraad baa kusoo galay?
May, wax raada ma jirin, laakiin waxay eeday dadka markaa loo arkayay inaanu daacad ahayn. Maxaa yeeley waxaa jiray waxyaabo badan oo macno darra oo dadka lagu qiimay jiray, sacabka iyo hada. Aniguna waan hadli jiray, mararka qaarkoodna waa hadli jiray. Marka hadalka iyo waxaa ayaa qof dadka lagu qiimeynaya.
Markaad nin ciidana tahay, ciidanka inta badan waxaa la idhaha dee wax ma dhaliilaan ama ciidanku daafayeen bay leeyihiin, oo qofka siyaasiga dee inta badan maamulka dhaliili kara. Sharcigu waqtiga ma ogola in maamulka qof ciidani u dhaliilo.
Dhaliishii waa imaanaysaa, maxaa yeelay dallacaad yaa la kala hormarinaya si qalada. Marka siyaasaddii soo gelaysaa. Marka meesha haddana sarakaal kaa dambeeya haddii la dallaciyo ama mid maxaa yidhahdaa ii sheeg, anaga hadda matalan badan example kugu soo qaado, saraakiish ardadii aan isla baxnay oo aan Egypt isla tagnay oo waxbarashada ka soo dhacay ayaa markii la xiray waxaan ugu tegay asagoo mijiir ah, salaan sharaf, anigana laba xidig la'aanahay, aniga laba xidig la'aanahay. Marka waxaa jiray fasaad badan oo noocaasa, marka lama aamusi karin. Ha, marka waxyaabaha noocaasa markaan arko mararka qaarkood isma hay karin oo marka hadalle iyo halkaasaa laga qiyaas qaadanaya. Marka xarigga saasuu ku yimi.
Waa lagu xidhay Baydhabaynu lagaa soo xidhay. Xadhiggii ka bacdi maxaa dhacay?
Xariggii markii dambe adugu reerihii iyo wixii odayaashii wixii meesha soo galay, marka waa laysoo daayey, laakiin waxaa layga mamnuucay inaan duulo oo diyaarad aan ku duulo, diyaarad dagaal iyo hub iyo waxaas. Macnaha saraakiisha laga shakisan yahay waa laga ilaalinaye. 78-ka waay. Marka waa laga ilaalinaye hubka, waa laga ilaalinaya, ama infantry ha ahaadaano ama ciidan cir, meel hub yaalo waa laga waxaa la geenaye xafiisyada iyo waxaa la geenaye. Marka xafiis ku yaala Afasyoon oo ciidanka cirka taliskiisa ahaa, halkaasaa laygu qoray. Waxaa la yidhi adiga duulimaadka halkaanaad joogaysaa. Marka buula la dhihi jiray. Saraakiil badan oo sidaas ayaan meesha ku tagna marka.
In khibradiinu laga faa'iidaysan, laakiin wax duulimaada ayna samayn. Haye, maxaa dhacay ka bacdi?
Kadib in muddaan sidaa ku joognay, waxaa la gaaray adigu waktigii shilka adagoo galay Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xigay tartan meesha soo galo Cumar Xaaji iyo damac galay. Cumar Xaaji Masalle. Marka isagana ciidamadu madax ka ahaa oo qayb marka wuxuu ahaa adiga abaanduul inuu ahaa filaya, abaanduulaha ciidamada Samatar uu ku xigayba. Marka saraakiishii meelaha fadhiyo markaa ahaa Buulka laga dhigay saraakiishaas ayuu kasbanaya. Marka aniga waxaan gala marka saraakiishaas oo maxaa yidhahdaa isaga inuu soo celiyo Oo asaga markaas uuba damac galay marka sida markaas la qiyaasayay inuu meesha uu asaga qabsado.
Dhiiggaa cusub uu doonayay. Talada dalku.
Inuu talada dalka la war Ha.
Ma uu sameeyo.
Marka dadkii uu urursanayay, aniga waxaa la yidhi duulimaadkaaga ma ku noqonaysaa? Marka waa nin xogeynta u ahaa ayaa aniga markaa yidhi, ma doonaysaa inaad ku noqotay duulimaadka? Aniga iyo nin la yidhaahdo Nuur Cilmi iyo adugu saraakiil sidaas oo kale ah. Marka waxaan idhi waa kulleyba inta xafiis fadhi lahaa, professionkayga maaragtay inaan ku noqdo waxba waa doonaya. Sidaasan 73-kii, 83-kii adiga aakhirkeedii aan ku noqday.
83-kii markaad ku noqotay.
Balidogland tegay marka. Ha, Balidogland jooga marka. Marka waxaan ku duulay diyaarad la yidhaahdo iyadana isla 17-ka ah oo MiG 17-kii oo kale ah, laakiin training ah oo Shiineysa. Marka G5 aa la dhihi jira. Marka iyadana G5 iyo G6, MiG 19-ka G6 ay yidhahdaan, tanna G5 ay ahayd. Marka laba qofaa raacaysa. Markaa meesha tegay Shiineysa tababarayaal ahaa. Shiineyskaa marka tababar macalinimo, instructor inaan noqdo ay siiyeen. Marka tababarka markaan dhameeyena, waxaa jiray arday Kismaayo joogta markaasoo diyaaradii yareer kusoo duulay oo markaas la keenay Baledogle. Ardadaasaan markaa u bilaabay ayagana duulimaadkii. Marka duulimaadka isagoo socda, waxaa muddo socda. Marka maxaa yeele ardada laftigoodu arda diyaara ma ahayn, waxay ahayd arda oo maxaa yidhahdaa ka yimideen diyaarad saacado yarna wateen. Marka aaday u dhib badneed si loo baro diyaaradda. Marka mudday qaadatay, ilaa 88-kii waa wadnay tababarkaas. Ha, weliba uu socdaa, inkasta oo adugu hal uu xoogaa progress lahaa, laakiin iyagana waxaa weye waxay ahaayeen ilaa lix duuliyay ahaayeen, annagana laba dhahayn intana tababarayaasha. Marka meeshaasaan joognay, dagaalkii aa ku xigay marka.
88-kii markaynu imanay taariikhdaasi, ciidankii cirka ee Soomaaliya waktigaasi yaa maamulayey ama ninkii ugu sarreeyey amarka soo bixiyey in magaalada Hargeysa duqeymaha laga geysto?
Ciidanka cirka maamulkiisa waktigan Baydhabo joogay nin infantryaba la keenaba. Markii la aamini waayey saraakiisha kale, nin infantrya oo aan ciidan cir waxba ka garanayn aa la keenay oo Cabdi Aluuq la yidhaha, Cabdi Cismaan wax saas oo ahaa. Marka ninkaasana loo keenay. Markii dambena waa la bedelay nin sidoo kale. Marka waxaa bedelay nin la yidhaha Maxamed Nuur Dhuudhi oo asagana ciidanka cirka u ahaa, laakiin ahaa maaragtay farsamo yaqaan oo duuliyaba aan ahayn. Sida caadadu ay tahay adduunyada, waxaa laga dhigaa maarata taliyaha ciidanka cirka duuliyaasha. Marka wixii oo dhan baa laga hormariye, waxaa laga dhigay maaragtay inuu asaga meesha asaga meesha la keenay, iyadoo ay joogaan saraakiil ka khibrad badnaa, duuliyaal ahaa, iyadoo markaas kalsooni darteed, kalsooni darro darteed saraakiisha looga wareejiyey. Marka ninkaasaa marka muddadaas jooga oo Hargeysana loosoo diraayo.
Markaasi ma amarka waxaa laga soo bixiyey Muqdisho mise taliyahaasi wuxuu jooga maalinkaasi aad adiguna aada ula goosan jirtay Jabuuti Hargeysa?
Waxaa halka ciidanka cirka mathalanba, ciidanka cirka sidiisaba ma dagaalamo keligiis, waa ciidan xoojina. Marka waa lasoo dalbadaa. Waxaa soo dalbaday Morgan oo halka joogay aa soo dalbaday. Marka waxuu kasoo dalbanayaa taliyaha ciidanka cirka ee Xamar jooga, marka oo Dhuudhi ahaa, marka Maxamed Nuur Dhuudhi. Marka asagana soo diray. Marka annaga halka markaa nimaad, amarkeenu marka waxaa weeye taliyahan.
Amarka waxa fuliyey baa la odhan karaa, qofkan fuliyey wuxuu ahaa Morgan.
Morgan waay, ha. Marka Morgana hoos imaanaynaa. Inkasta oo halkan Hargeysa waxaa joogay markaa saldhigan Hargeysa oo waxaa jooga nin madax ka ah oo taliyaha saldhigga ahaa oo isagana Faarax Siciid la dhihi jiray magaciisa uu ahaa. Ninkaasaa joogay, laakiin maamulka sare waxaa madax ahaa Morgan, maadaama aan anaga ahayn ciidamada la yidhaahdo xoojin aan nahay annaga oo ciidanka cirka aanu keligii dagaalamayn.
Marka halkaas waxa weeye amarka waxaa bixinaya Morgan.
Adoo in badan lagaa wareystay oo taariikhda iyo qaabkii u dhacay falkaasi, dadka maatada diyaaraduhu inta isla garoonkii magaalada ay kasoo duulaan, isla magaaladii haddana ay rusheynayeen, in badanna lagaa wareystay, bal musawir maanta jiilkan ku daawanaya musawir kooban dad ka siiso xaaladaasi maalintaasi, maxaad musawir naga siin kartaa?
Waa xaqiiq, inkastoo muddo fog ahayd, haddana aad ay igu muuqataa. Maxaa yeele waxaa jira waxyaaba aan la ilaabi karin oo maskaxdaada ku yaalla, oo waxyaabaha dhibaatada ah iyo waxyaabaha farxadda ah aad loogu farxo ama aad looga naxo lama ilaabo. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha oo xataa detailska ilaa hadda ii muuqato, inkastoo waqti dheer kasoo wareegay. Marka galabta anigoon xagga intaa joognaba Belidoogle waa la socda waxaasay u dhacayaan, diyaaraddii kacda, duuliyaha wada, waan la soconay, mawaraadiyahan toos ula soconay. Marka laakiin markaan imid iyo haddana isku mid ma ahayn. Markaan halkaa galabtii nimid waxaa socday madaafiic. Waxaa markaa hawada ku maqnaa diyaarad Huntera galabtaas ayadana markaas aan imaanayno oo 4tii barkii 5tii dhala. Hawker Hunter waa diyaarad Ingiriis baalka ah ee Ingiriis oo qadiima oo markaas ay wadeen adiga calooshu shaqaystayaal oo Zimbabwean ah, caddaana iyo Soomaali labadaba. Marka diyaaraddaas marka waxay qaadanaysaa iyadana hub oo sawaariikh iyo madaafiic. Marka diyaarado badan halka sii oo diyaaradaas kamid yihiin MiG 19 tiilay, annagoo laba hoos oo MiG 17 waxaa noogula soo xoojiyey in bambooyin ay qaadi karto MiG 17-ka oo magaalada dhexdeeda aba ahaa maaragta hawsha naloo soo markaa naloo soo dirayba. Marka galabtaa markaa waxaa socday diyaaradaasaa maqneed. Diyaaradda markay soo degtana, hawada markay kasoo baxday oo soo degtay, madaafiica bilaabanaya ilaa habeenkii madaafiica socday. Marka madaafiicdaas aniga xagga intaa joogay lama socan sidaa, laakiin madaafiic habeen xataa socda ayaan meesha ugu imid oo kale. Haddana ma waaba wax mataqaanaa kasii badan maaragta wixii oo meesha yil ha. Marka habeenkaa waan joognay. Maxaa ka horreey horta intaan soo baxaynin diyaaradaha kan labada ah inay ahaayeen diyaarada sharciga ka baxsan. Hadda ka horena waa sheegay wax badan, diyaarada sharciga ka baxo 10 sano markay diyaaraduhu yaalaan waxaa lagu celiyaa warshaddii, ama markay 500 oo saac duulaan warshaddii lagu celiyo waay. Buugga nabadgelyada ay ku qoranta. Marka waxaan isku daya maaragtay inaan sarkaalka kale aan ka dhaadhiciyo inaan idhahdo diyaaradaha kan sharciga ma waafaqsan oo aan diidnaba. Hadduu ugu raaci lahaa halka maba imaan lahaynba. Marka ninka kale waxaan arkay inuu ogol yahay. Marka anigana waxaan kaligay inaan diido. Marka waxaan isiri maaragtay kolleyba waddo kalead heli doontaa ood adiga baaqsato. Marka sidaasaan kusoo baxnay marka.
Markaad halkaad joogto waxaad ka warantay ama taariikhda laga sheekeeya dad calooshooda shaqaystayaal ah oo dalkaad ka dhaway Zimbabwe iyo dalal kaleba ay jireen oo laga warramaa. Dadka calooshooda shaqaystayaasha ama bayloodada dadka Soomaalida ama duuliyaashii niiba koobnaa, maxaa calooshooda shaqaystayaasha ay dowladdaasi waqtigaa u isticmaalaysa?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaa jiray diyaaradahaas caloosho shaqaysta ay wadeen duuliyaasha Soomaalida inay si dhaqsa u baran kareen. Diyaaradahaas Abudabi aana siisay oo ka baxday oo diyaarada cusub iibsatay. Marka waxay lahaayeen meel dheer ay tegi kareen diyaaradahaas, range dheer ay lahaayeen oo fog, macnaha ilaa iyo halka markay ka kacaan ilaa iyo Suudaan ilaa Masar ay tegi kareen oo waxay qaadan kareen shidaal badan. Marka waxaa laga baqay in inta wax lagu markaas ama lagu duqeeyo meel lala baxsado oo meel fog lagu tago. Marka diyaaradahan ma laha marka MiG 17-ka oo kale, MiG 19-ka Baledogle intay kasoo kacaan markay ugu fogaadaan oo ayagoo waxba wadin oo kale hub wadin ay halka imaan karaan, laakiin hadday hub qaataan sooma gaari karaan xataa Hargeysa. Laakiin kuwaasi hub intay qaataan Ay haddana mataqaanaa meel fog tegi kareen. Soomaalida marka sidaas ha lagu aaminin, markaasaa caddaan la baro marka hore horta.
Markaa Soomaalida waxaa la sheegay way la fakan
Waa la faka karaan.
Oo markaa is aamin daraa.
Aamin daraa ka jirtay, ha.
Xukunkaasi
Ha, duuliyaasha la barayo Soomaalida ahaana waxay ahaayeen duuliyaal la soo xulay oo markaas xataa Soomaalida dhexdeeda laga soo xulay.
Markaa ma qaab hayb ahaana loo soo xulay mise?
Hayb ahaana loo soo xulay, maxaa yeelay aniga lafteeda waxaan ku jiray dadkii oo Abudabi ayaa loo dira lalahaa in markaas oo anaga Abudabi in loo diro. Yaasiinaa ku jiray, anaa ku jiray. Markii dambe waxay noqotay calooshu shaqeysa in la baro oo calooshu shaqeysaas ay
Shaqaystayaasha markaasi aqoon may lahayn, halkan baa lagu baranaya?
May, aqoon ay lahayn, duuliyaal horey ahaayeen. Ha, waxaa soo kariyay nin la yidhaha Jaamac Blue oo reer Kenya ahaa. Marka sidaas ayaa mataqaanaa ayay ahaayeen ayagana. Marka halkaa nimi, halka waxaa u yimid marka madaafiic socota, maalintiina diyaarado. Marka maalintii koowaad oo ay joogto subaxdii waxaan tagnay, waxaana la geeyey taliska oo Morgan is aragnay. Waxaa la joogay sarkaal sahana, ciidamada sahanka ah. Sarkaalkii aan raacnay, waxaan tagnay buurta waxaa laga mataqaana magaalada oo dhan la arkayo.
Markaa waa airportka.
Ha, airportka, ha, airportka gudihiisa maaha, waa buur kaloo barta sahanka ay samaysteen oo haddii magaalada si wanaagsan loo arkaa. Halkaasa waxaa ugu rakibnaa marka baniikulayaal iyo bar oo markaas laga fiiriyo magaalada. Marka magaaladii buu nakala tusiyey, wuxuu halkaa, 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 halkaa. Marka wixii maaragtay waxaad garan weysiinoo togaba xagga ka xigana waa mataqaanaa waa furanta, maxaa yeele marka ciidamadu toga waa ka sokeeyeen.
Markaa waa dooxa.
Dooxa, ha.
Dooxa.
Dooxa Hargeysa, ha.
Wixii ka sokeeya.
Waxay airportka xaggeeda xiga. Marka ciidamadaa joogay, marka wuxuu xaggaa kale ka xiga waa bannaan tahay, maaragtay, inaad waxaad doonta yeeshiin.
Wixii dhinaca Marka qorshihiina iyo sahankiina uu inii tilmaamay waxay ahayd in waxaan ciidamada joogaan maahe dhinacan kale ee
Inta kaleba inay furan tahay maaragtay. Waa ku noqonay xeradii meeshii airportka. Diyaarad sahanaa jirtay marka iyadana. Diyaaraddii aan raacnay aniga iyo sarkaalkii kale oo MiG 17-ka ahaa. Duulayaasha kale oo dhan shaqa ku malay, annaga labadeennaas, maadaama bambooyinka magaalada hawsheena ay tahay, ha.
Gudaha magaalada.
Ha, waa labadeennaas uun oo hawshaas ah. Marka isagana magaalada uu soo wareejiyey, waxba una tusisiyey adiga. Marka waxuuna tusinaya marka awogu xataa masaajidaa ku jiray, maaragtay, masaajid oo aan ka xusiisto, maaragtay, green, rinji cagaar ahaa marsanaa masaajid.